Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada dowladda oo jab xoogan gaarsiiyey, cashar culusna u dhigay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab, kuwaas oo weerar ku soo qaaday saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin deegaanka Waragaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka ka ceerisay ku-xigeenka Midowda Afrika oo dhowaan jeediyey fariimo taageero oo argagixisada, sheegayna inay la wareegayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo bilaabay qorshe uu iskugu horkeenayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna uu ku burburinayo doorashada qof iyo codka ay ka shaqaynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta Lafta Garan oo lagu yeeray Abu Dhabi, Imaaraadkuna uu rabo inuu kala hadlo laba qodob oo xasaasi ah. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada Midowda Yurub ku dhex maray Xalane? Maxayse tahay sababta kulankan loogu qaban waayay Villa Soomaaliya? Ma runbaa in wakiilada Midowda Yurub ay ka cudurdaarteen tegista Villa Soomaaliya oo xaalada abna ay uga baqeen? Iyo booliiska dalka Australia oo faahfaahin ka bixiyey wiil Soomaali ah oo ay toogteen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya ayaa jilibka u aasay, jab xoogganna gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo duulaan culus ku soo qaaday saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe, kaas oo ah saldhigga Waragaadhi oo ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan oo iskugu jira kuwa kumaandoosta Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo milatari u badan. Weerar gaadma ayay argagixisadu ku ekeeyeen aroornimadii hore halkaas, waxaana u suurto gashay inay mar la wareegaan saldhigga Waragaadhi. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa weerar ogaal celis oo ay ku qaadeen waxaa maleeshiyaadka ugu badnaa ay ka laayeen argagixisada. Waxaa ciidamadu ay soo bandhigeen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka, kuwaas oo lagu jebiyey duulaanka ay soo qaadeen oo meydadkooda ay daadsan yihiin saldhigga Waragaadha iyo aaggeeda. Waxaana hadda ku damaashaadaya saldhiggaas iyo aaggiisa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada kooxda looga ciribtirayo aagga Waragaadha iyo deegaanada kale ee weerarka ay ka soo qaadeen. Waxaana la sii hayay xogta xubnahan is abaabulayey oo abaabulkooda ka soo bilaabay deegaano hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud oo hore argagixisadu gacanta ugu dhigtay. Si kastaba, maleeshiyaadka argagixisada ah ayaa isku dayaya weerar naflacaari ah oo ay rabaan inay dib ugu qabsadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana kadib la wareegitaankoodii Aadan Yabaal diiradooda labaad ay ka dhigteen saldhigga Waragaadhi. Saldhiggan ayaa ah mid istaraatiiji ah, waxaana argagixisadu ay rabtaa inay kala jarto isku gurmashada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee labada Shabeelle, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, iyadoo u aragtaa in mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan ee u haray ee ay tahay inay qabsato Waragaadhi qayb uu ka yahay. Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey ayaa ahaa meelo kale oo muhiim ah oo diirad u saarnaa argagixisada kana baxay gacanta ciidamada dowladda. Haddase waxaa socda howlgallo ballaaran oo la rabo dib in loogu laabto saldhigyadaas iyo goobihi argagixisadu ay kala wareegtay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Labada Shabeelle waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana jira tuuno xooggan oo ah inay ku sugan yihiin saldhigyada lasoo weeraraya saraakiil ciidan, kuwaas oo fududaynaya weerarada argagixisada, isla markaana ku soo hagaya goobaha ay ciidamadu ku sugan yihiin amaba soo tilmaamaya xilliga ay ugu fududahay in weerar lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa wacad ku martay inay soo afjari doonto joogitaanka kooxaha argagixiso. Sidoo kale waxaa jira tuumo xooggan oo ah in dowlado shisheeye ay biritaarayaan argagixisada, islamarkaana ay rabaan inay sii joogto gudaha Soomaaliya, ayna sidoo kale dhiirigelinayaan weerarada culus ay qaadayaan. Dhowaan waxaa soo ifbaxay xogo tilmaamaya in hay-ado laga leeyahay dalka Maraykanka oo USAID qayb ay ka tahay balaayiin dollar ay ku farangareeyaan argagixisada, waxaana hay-addaas hadda maxkamad looga yeeray loo haystaa lacagaha argagixisada ay siisay si gooni ah maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha Soomaaliya, oo la sheegay in in ka badan 41 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku maalgelisay. Sidoo kale dowlado kale ayaa la aaminsan yahay dhankooda inuu ku lug leeyihiin marka laga soo tago hay-adaha Maraykanka maalgelinta argagixisada, waxaana dhinacyada looga shakisan yahay ka mid ah Imaaraadka iyo kuwo kale oo cadow siyaasadeed ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Soomaaliya nabadda loogu diidan yahay waa inay ku taallo mandiqada istaraatiiji ah iyo in awoodo iska soo horjeeda ay ku loolamayaan, waxaana xilligan Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee kooxda loo soo nooleynaya ay tahay in dowladda federaalku si toos oo ula xiratay dowladda Turkiga, islamarkaana ay u saxiixday heshiisyo difaac, soo saaritaanka khayraadka waddanka iyo sidoo kale heshiisyo kale oo muhiim ah, kuwaas oo dowladaha shisheeye dhankooda ay rabeen inay qaybsadaan. Waxaana ay u arkaan Turkigu inuusan u qalmin in heshiisyadaas gacanta uu ku dhigo, amaba waxay ku hagardaameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay heshiisyadan muhiimkaa la gashay xukuumadda Ankara. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka ceyrisay ku-xigeenka labaad ee howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika kadib hadal uu jeediyey oo si weyn ugu taageeray argagixisada, kaasoo uu ka sheegay kulan xiran oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen 9-kii bishan Abriil. Ninkan ayay dowladda Soomaaliya amartay in deg deg uga baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana dib ugu laabanayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Bam oo ahaa ku-xigeenka ku-meelgaarka ah ee ATMIS ayaa lagu qasbay inuu dalka ka baxo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ay ugu wargelisay guddoomiyaha Midowda Afrika in ninkan aan laga doonaynin gudaha Soomaaliya, maadaama uu jeediyey hadallo gaf ah, kuwaas oo taageero u ah argagixisada dhiirigelinna u abuuray. Khilaafkan ayaa ka dhashay hadallo Bam uu jeediyey 9-ka Abriil intii lagu jiray kulan gaar ah oo golaha ammaanku uu yeeshay, iyadoo Soomaaliya ay ka tirsan tahay xubnaha aan joogtada ahayn tan iyo bilowgii sanadkan. Bam ayaa sharaxay khatarta ka dhalatay weerarada argagixisada ay ka fulinayaan qaybo ka mid a waddanka, si gaara labada Shabeelle oo ay la wareegeen saldhigyo badan oo ciidamada dowladda ay lahaayeen. Ninkan ayaa sheegay in Muqdisho hadda 30 kilomitir argagixisadu ay u jiraan, islamarkaana khatar weyn ay tahay oo argagixisadu ay la wareegi karto bilaha soo aadan haddii ay sii socdaan dagaalada ka socda labada Shabeelle iyo sidoo kale qorshayaasha argagixisadu ay dib ugula wareegayso saldhigyada ciidamada dowladda. Hadalka ninkan uu jeediyey waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka, waxaana ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xitaa tilmaamay in ninkan taageero uu siinayo kooxaha argagixiso ee dagaalka ka wada gudaha Soomaaliya, si gooni ah maleeshiyaadka Shabaab oo dowladda federaalku dagaallo culus ay ugala jirto labada Shabeelle. Khilaafka u dhexeeya BAM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa dib ugu laabanaya xilligii BAM madaxda uu ka ahaa waaxda taageerada howlgalka nabadda ee guddiga nabadda iyo sidoo kale amniga Midowda Afrika, xilligaas xilkaas uu hayay intii u dhexaysay 2008 ilaa 2021. Markii la magacaabay BAM bishii Disembar 2023 si uu ugu biiro howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, dowladda Soomaaliya horaantii way ka biyo diiday, balse ugu dambayntii way aqbashay. Sidoo kale sannaddii 2022 Francisco Madeira oo ahaa madaxii hore ee ATMIS ayaa isla sidaas oo kale dowladda Soomaaliya ay uga codsatay inuu dalka iskaga tago. Sida xogaha warbaahintu ay ku heshay, waxaa hadda ninkan dalka laga ceeriyey lagu bedelayaa Genaraal Sam Kafumu oo u dhashay dalka Uganda kana tirsan ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika, waxaana la filayaa in ninkan xilkaas uu la wareego, iyadoo dowladdu ku tilmaantay BAM inuu yahay ninaan waddanka laga rabin, islamarkaana bilaabay u qaramidda iyo taageerida argagixisada. Hadalka ninkan waxaa adeegsaday xubno badan oo siyaasiyiina, kuwaas oo ku mucaaradaya dowladda federaalka, islamarkaana muujinaya in Muqdisho khatar xooggan ay ku jirto. Sida uu shaaciyey ninkanna ay suurtagal tahay in kooxaha argagixiso ay gudaha usoo galaan amaba dhibaato ay ku yeeshaan. Shakhsiyaadka hadalka ninkaas iyagoo xiganaya sida weyn u taageeray argagixisada waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo muddo dheer u taagnaa, musharaxna uu ahaa xilka madaxweynaha Somaliland, soona hogaaminayay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kaasoo si weyn ugu faanay in argagixisadu mar dhow ay la wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hase yeeshee markii lagu kacay wuxuu tilmaamay inuu soo xigtay ku-xigeenka labaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, isagoo sheegay in Midowda Afrika arrintan iyaga dhankooda ay ka soo baxday. Si kastaba waxaa la aaminsan yahay in ururo iyo hay'ada shisheeye si weyn argagixisada ay u taageerayaan, islamarkaana xilligan oo dagaal culus dowladda ay ku qaaday deegaana iyo degmooyin badanna gacantooda laga saaray, waxaa bilowday fariimo taageero u argagixisada iyo qorshe la raba in af loogu qabsado magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo tani la aaminsan yahay in dowladda Maraykanku qayb uu ka yahay ay ka dambeeyaan. Tusaale ahaan, Maraykanku xilligii la qabsanayay magaalada Kaabuul ee caasimadda dalka Afghanistan, ka hor inta weerarada aan lagu qaadin, wuxuu bilaabay baahinta fariimo been abuur ah oo warbaahinta la marinayo, loona soo dhiibay xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale kuwa magac ku lahaa gudaha Afghanistan, kuwaasoo lagu sheegayo in kooxaha xagjirka ah ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan magaalada Kaabuul iyo in la iskugu soo galay caasimadda Afghanistan, arrintaas oo argagax iyo walwal xoogan ku abuurtay shacabka. Kadibna waxaa xigay weerarada kooxda ay soo qaaday. Haddana waxaa muuqatay in falsafatii hore la mida loo isticmaalayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho la mid ma ahan Kaabuul marka la eego dareenka ay qabeen dadka reer Afghanistan oo taageersanaa kooxaha la wareegay magaaladaas iyo caasimadda waddanka Afghanistan, oo shacabka Soomaaliyeed oo shacabka reer Muqdisho ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyaga ayaa ka soo horjeeda argagixisada dhiigmiiratada ah.
Ee u taagan had iyo jeer laynta iyo gumaadka bulshada Soomaaliyeed, khatarta amnina ku ah waddanka, ee horey u dilay wiilal, aabbayaal iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo si arxandarre ay u qaarijiyeen. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday qorshe halis oo ay rabto inay ku fashiliso doorashooyinka qof iyo codka ay ka shaqaynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay bilowday kala furfuritaanka maamul goboleedyada ku taageersan dowladda arrintan iyo dowladda dhexe, si gebi ahaanba looga takhaluso damaca dowladda federaalka ah in marka mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado dalku doorashadaas uu aado, lagana gudbo doorashada dadban ee dhibaatada badan waddanka ku ah. Dowlado Carbeed oo Imaaraadku uu ka mid yahayna ay dhaqaalaha faraha badan ku fangareeyaan si ay u soo saartaan shakhsi iyaga daacad u ah oo danahooda si gaara ugu fuliya. Sida ila lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u sheegeen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa hadda looga yeeray magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Imaaraadku ay kala hadli doonto qodobo xasaasi ah. Laftagareen ayaa kadib u yeeritaankiisa waxaa la sheegay in safar qarsoode uu ku tegey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo kulamo la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, waxaana saaxiibadiisu uu sheegay inuu u safrayo magaalada Nairobi. Hase yeeshee waxaa laga war helay isagoo ka degay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Abu Dhabi kula kulmaya madaxda ugu sarraysa dowladda Imaaraadka, isagoo kala hadli doona arrimo xasaasi ah oo ay ugu yeereen kuwaas oo lagu faragelinayo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa diidan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyo ay la gashay Turkiga, Masar iyo dagaalka xooggan ee lagu hayo xilligan argagixisada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiradda uu saarayo, kaasoo la rabo in lagu soo afjaro sii joogitaanka maleeshiyaadka ee guud ahaan waddanka. Sidoo kale waxaa Imaaraadku ay ka soo horjeedaan qorshaha dalka doorasho qof iyo cod ay uga dhacayso. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa mar kasta waxaa saldhig ay u tahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda federaalka, iyadoo dhaqaalo fara badan ku bixisa kala furfuridda qorshe kasta oo dowladda ay leedahay, waxaana marar badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey in dalku uu ka ceyriyo diblomaasiyiinta Imaaraadka oo lagu eedeeyey inay diidan yihiin inay ixtiraamaan qarannimada Soomaaliya, khatarna ay ku yihiin jiritaanka waddanka. Siyaasiyiin xogogaal ah oo u warramay warbaahinta islamarkaana xoga ka bixiyey safarka Laftagareen Abu Dhabi ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kala hadlayo dowladda Imaaraadka Carabta laba qodob oo kale ah: in Laftagareen uusan qayb ka noqon xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisanayo ee lagu soo daray madaxda maamul goboleedyada qaar. Waxaana kulankii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyadu ay yeesheen uu ahaa qodobkan kan ugu xasaasisan ee laga dooday, iyadoo lagu heshiiyey in madaxda maamul goboleedyadu xisbi cusub oo madaxweynuhu uu leeyahay qayb ay ka noqdaan, kalena shaqeeyaan qabsoomidda doorasho qof iyo codaya sidii madaxweynuhu usoo laaban lahaa, iyadoo dhankooda loo ballan qaaday in lagala shaqaynayo sidai usii hogaamin lahaayeen dowlad goboleedyada hadda ay joogaan. Laftagareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaana aqbalay ku biirista xisbigaas oo dhankooda qayb ay ka noqon doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Qodobka labaad wuxuu yahay inuu ka hor yimaado doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay gadaal ka riixayso, islamarkaana uu qabsado doorasho la mida tii Axmed Madoobe ee ay ku gacan sayrtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Abu Dhabi ay rabtaa inay ku qanciso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in gebi ahaanba xiriirka siyaasadeed uu u jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ballanqaadyo waaweyn u samaynaysa oo ku aadan in iyadoo ay garab siinayso islamarkaana ay kala shaqaynayso sidii doorasho u gaara uu qabsan lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa saaxiib uu leeyahay Etoobiya, waxaana la sheegay in Imaaraadka Carabta uu soo dhex marayo xukuumadda Addis Ababa, waxaana la abuurayaa khilaaf cusub oo dowladda iyo Koonfur Galbeed u dhexeeya. Siyaasiyiinta arrintan warbaahinta xogteeda u soo dusiyey islamarkaana uga warramay ayaa waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed ay noqon doonto dowlad goboleedka ugu soo horreeya ee dowladda federaalka ay isqaban doonaan, kuna biiri doonaa safka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, arrintaas oo gebi ahaanba fashalin doonta qorshaha dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Si rasmi ah looma oga go'aanka uu qaadan doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaase la aaminsan yahay in dhaqaalaha faraha badan ee dowladaha Carbeed ay ku bixiyaan siyaasadda Soomaaliya kala furfuritaankeeda ay ku qasbi doonto hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uu qaato qorshaha amaba danaha ay usoo bandhigayso dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkooda ayaa meel xun gaaray kadib markii dowladda Imaaraadku dana badan oo ay lahayd waddanka ay ka weysay. Taasina waxay keentay in Abu Dhabi gebi ahaanba ay jarato dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamada dowladda, si gaara dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada booliis militariya ee suga amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Intaa kadib dowladda federaalka ayaa raadsatay dhinacyo dhaqaalahaas u buuxiya, waxaana ay ka maarantay Abu Dhabi.
Haddana waxaa loo soo jeedinayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba dowladdan Carbeed xiriirka u jiraan, islamarkaana ay ka mamnuucaan madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay tagaan waddankooda. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiim ah oo diiradda lagu saaray iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Midowga Yurub iyo Soomaaliya wuxuu la qaatay wakiilada Midowga Yurub ee fadhigoodu yahay Xalane, waxaana kulankan uu ka dhacay Xalane oo fariisin u ah dowladaha shisheeye. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka siyaasadeed, kan dhaqaale iyo kan amni oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub kaalintooda muuqata ee ku aadan dib u dhiska hay-adaha dowladda, taageerada nidaamka federaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa ee dalku uu soo maray. Intii kulanku uu socday, madaxweynaha ayaa si faahfaahsan wuxuu uga hadlay qorshaha dowladda ee dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xoojinta dowlad wanaagga, isagoo sidoo kale muujiyey sida dowladda ay uga go'an tahay horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda, gaar ahaan in dalka laga hirgeliyo doorasho toosa oo qof iyo coda. Wuxuu caddeeyey in dowladdu ay waddo qabanqaabada wadatashi qaran oo horseedi kara hannaan siyaasadeed oo midaysan, kaasoo dalka gaarsiin kara doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay xilligan dagaal adag kula jirta argagixisada, waxaana taageero uu ka dalbaday Midowga Yurub, isagoo tilmaameen haddii argagixisada dalka laga xoreeyo, Soomaaliya barwaaqa sooran ay isku bedeli doonto, islamarkaana waddamada Yurub oo dhan faa'iido badan ay ka heli doonaan, maadaama dadaal badan ay geliyeen dib u soo kabashada waddanka. Dhankooda waxaa wakiilada Midowga Yurub la sheegay inay kala hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale la'aanta xooggan ay haysata ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyagoo ballan qaaday in albaab walba ay u garaaci doonaan sidii ciidamadaas howlgalkooda u guulaysan lahaa, dhaqaalana lagu heli lahaa. Dhan kale waxaa dowladda ay ka ballan qaadeen inay ka taageeri doonaan dhinacyo badan oo horumarinta ah. Waxaa soo baxaya xogo ku aadan kulankan oo sheegaya in wakiilada Midowga Yurub ee fadhigoodu yahay Xalane ay diideen in ay madaxweynaha ugu tagaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, sababo la xiriira dhinaca ammaanka, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr mar hoobiyaal ay ku soo dhaceen agagaarka madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya, taasoo keentay in madaxweynuhu ugu tago xarunta Xalane, halkaasna kulanku uu ka qabsoomo. Ugu dambayntiina booliiska dalka Australia ayaa faahfaahin ka bixiyey sababihii ka dambeeyey inay toogtaan wiil Soomaali ah, kaas ay ku dileen gudaha waddankaas, waxaana dilka wiilkan si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Australia. Waxaa boolisku warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in ninkan midi uu ku hubaysnaa, arrintaasna ay sababtay toogashadiisa. Ninka Soomaaliga ah ee booliisku ay toogteen ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Axmed, waxaana la sheegay inuu la tacaalayay xanuun dhanka maskaxda ah, waxaana dilka ay ciidamada booliisku u geysteen muwaadinkan ay dhalisay in muwaadiniinta ka soo jeeda waddamada Afrika ay bannaanbaxyo waaweyn sameeyaan. Dadka bannaanbaxa dhigayey waxaa ka mid ahaa bulsho badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dhankooda si weyn u abaabulay isku soo baxayaasha dhinaca Afrika ka yimid. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas ayaa waxaa si weyn uga dalbadeen dowladda Australia in tallaabo deg deg ah ay qaado, islamarkaana lala xisaabtamo ciidamadii booliiska ee dilka geystay. Si kastaba dilka wiilkan Soomaaliyeed ayaa caro xooggan waxay ka dhalisay gudaha dalka Australia, waxaana weli sii socda banaanbaxyada iyo carada xooggan ay muujinayaan bulshada Afrikaanka. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.